Isma galaan inuu qofku wax qabto, inuu wax qaato. Mid buu go'aya, inuu wax qaato ama inuu wax qabto. Dowladdu way habratay, waana abaartana way ka gaabisay, ilaa xad way ka gaabisay. Xisaabiyaha guud horta dambe ahaa nin xisaabyahan ah. Halkii Axmed Daawud ka baxay nin neerasa baa joogadii, Xasan Khaliif waa neeras, weligii meel xisaabi taala ma arag. Ragga ka hooseyn lama tashanba, oo qaarkood mabay ogeynba markuu waxaan magacaabiyay. Meel kale horta arrimahani ka socdaan. Waa adiga arka Burco dadka wuxuu xidhaya maanta, waan ku diirsaday. Marka weligeen mayna qof musuqmaasuq loo xidhay Somaliland, waa sababtan u kala biqi laanahay. Baaninkiibaa aaminay wasaarad ama hay'ad dowladeed oo baan aaminsan yahay innaga Somaliland ma jirto. Baananku daynta ay siiyaan ama ha ku soo iibsado wiish ama maxay kugu aaminayaan baanku? Waa xisaab celintaa fiican aad soo celinayso. Ninka dalka ka madaxweyne nin saciima oo muxtarima oo maxay ahayday in dadkan wax u qabto jecel weeyaan, laakiin waxba waanay ka hooseynte. Cidluu fadhiya, cidla cidluu fadhiya. Maxaad wax u cuni weyday baa lagu daba socdaa Maxamed Cali Daarood. Maxaad u cuni weyday? Waxay riigga aad ka hadlaysaa waa maxay? Mashiinada 600 aad ka hadlaysaa waar waxaa xad baa la leeyahay. Nasiib darro, laakiin waxaa shaloo kale markuu wasiirku hadlayay booyaday qaybinayeen, wuxuu $350,000 baa ku baxayso, dowladdaa bixisay. Dowladda waa looga baahan yahay tahay mid ka badan bayna bixiso, laakiin xaggay mariyeen de lacagtii kale, lacag kalaa jirtay ilay laysu qarin maayo, wax laysu qarin baa fiican. Ilaahay baa ka abaal marin doona Maxamed Cali Daarood, laakiin kuwa daba socda ee le wax u qaatay raganimo ninkaas waxaana ku keenay.
Way Axmed, saad la socoto, xukuumadda badi wasiiradu waxay ku mashquulsan yihiin casho sharaf, arrimo faakahaysiya, shirweynayaal, waxqabad, iyadoo aad ogtahay qilaad ka soo helaysaa miyada Somaliland ama gobollada Somaliland. Xukuumaddu inay la dareen noqon weydo dadkooga, maxaa sababay la socon karaa?
Qarankun baynu iska difaacaynaa, ilaashanaynaa iyo in dowladnimadeenu ay ahaato mid sii jirta. Laakiin dowladdan waxa weeye dowladdii ugu xumayd ee warbaahinta soo marta, dowladdii ugu xumayd ee warbaahinta soo marta. Halka wayn ku haynaa iminka gaadhigaygay saaran yihiin 46 gaadhi oo xukuumaddu lahayd oo maxaa yeelay la dhacay, 46 oo wasiirra qaateen oo qaarkood magaalada ku dhex wataan. Waa ninkaa yimi iyadoo booyadda maxay kale ay tahay. Maanta 37 macdaan buu hayaa, hadduu ka tago ummadda wax u ah. Maanta Somaliland way midaysan tahay, madaxweynuhu wuxuu helay dad iyo dal midaysan, laakiin sii midaysnaan maayaan haddii hoosta cadaaladdu ay ka xumaato. Wasaaraddii biyahoo kale xilligan kale biyo dhaamiska qayb bay bixin jireen, riigagay tegi jireen, riigan ma bambadaa xun, ma daynabadaa xumaatay, ceelashoo kale way eegi jireen. War qarankan haddii Maxamed iyo 10 lamida loo heli lahaa, wallaahi inaan laysku habsaameen, waxaan fadhiidkaaba meesha ka bixi lahaa. Hay'adahan kuu sheegay de waa hay'ado shaqeeyo dalka ah oo madaxweynuhu magacaabay. Madaxweynaha magacaabay wuu xushay, waa rag tafa wey ragga aan sheego dhan oo shaqaynaya. Xilli howlgabi aynu ka shaqaynaba ma joogno. Xilli qof waliba ha iska shaqeeya Somaliland ilaa maalintuu ka dhimanayo.
Ha iska wado.
Ha iska wado shaqadiisa. Wax howlgab la yidhaah maba howlgabba ma noqono inagu. Wasaaradihii maaliyadda iyo madaxtooyada iyo maalgashiga, saddexdaa ma baan ka soo qaatay. De hay'adahaas waa hay'ad shaqeyn, maxaanu maagi weyne iyaga? Taageerayga maaha, faanayga maaha, laakiin ninka ragi libintiisa waa la sheegaa. Ninka raga waxa uu xaq u leeyahay waa la sheegaa, wixii lagaga khaldan yahayna waa inaad ka qabata, isna wuxuu ku khaldan yahay waa inaad ka qabata. Waraaq baaba laga soo daba saaray leeyahay hal jeeg kama bixi karo wakaaladda oo aan lagula saxiixin. War ninkan wuu shaqaystay una shaqeeya, kuwiina fadhiidka abay tahayna maxaa ahayday mid idmaniya u geystaan. Haddii qof qura inta la sheeglaya heelo maanta musuqmaasuq baa lagu soo qoray, magacaaga iyo magaca awowga iyo magaca aabbaha iyo kii carruurtaadaa dhimanaya. Marka qof walba wuxuu iska ilaalinaya inuu wax qaato. Ummaddu de cid bay dooratay, ciddaasaana maxay ahayd Ilaahayna kala xisaabtamaya. Wakaaladda biyaha lafteeda kuwa ugu shaqada badan ee iminka la eryanayo ma jirto. Somaliland 34-ka aynu joognay wasaarad biyo iyo hay'ad dowladeed oo riig soo iibsatay. Mushkiladda ina haysa waxaa weeyaan aqoon la'aan baa haysa dowladdeena iyo tii kuwii ka horreeyeyba. Dadka wasaaradaha loo dhiibay, hay'adaha loo dhiibay waa dad aqoontooda hooseysa, waa dad role model ah, qof ka horreeyey, mid guri dhistay, mid gaar dhistay. Aniga waad aragto musuqmaasuqa iyo waxaa la guranaya waa necebahay. War qofka 60-ka sano, 10 sano soo shaqaynayay waa in la ilaaliya. Iminka markaad Xasan Gele iyo Axmed Salaamidoo doonayso inaad banaanka u tuurto, waxooda ka iibsatee.
Ragga qaranka soo shaqeeya.
Waxa Radio Hargeysa yaaliya, waxa TV qaranka yaaliya, waxa inoo dhami iyagaa lehe, ama de waxooda u daa.
Dadka
Waxaa meesha kaloo ka maqan wasaaraddii xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga.
Oday saxaafadeed baa tahay, in badan baa ka soo jirtay saxaafadda. Wada shaqaynta u dhaxaysa warbaahinta iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Ciro, maxaa kaga baxay?
Shaqadiisu waxa weeye transparent, waa shaqo cad, geli kuma leexdo. Annagaa Ilaahay la hortagayna inaan boqol ku leexano saaxiibna la waxaan difaacayaa sumcadda qofka, magaca qofka, shaqada qofka, shaqada mas'uulka iyo sida wax u socdaan. Xisaabiyaashan idma nimanka way ku degdegeen nimankan meesha jooga. Madaxweynuhu si fiican buu uga abaal sheegtay madaxweynaha marnaba waxba, laakiin madaxweynuhu inta ka qabto waxaan daba yaacaya legasigiisana maxay madaxweynaha meel kaga dhacaya. Iskama dira qalabka, qalabka wuu ilaaliyaa sida carruurtiisu u ilaaliyaa macdaadka, waayo lacag badan baa kaga baxday. Weliba wejigii hore koowaad madaxweynuhu ka faa'iidaystay ay biyuhu gaadheen.
30 sano biyo aanay gaarin oo ka faa'iidaystay, booyada ka cabayay, oo gurigiisu maanta maxaa yeelay laba gacmood baa lagaga maydhanaya. Qarankuna raggiisii ma helin. Cirana waxaan leenahay qaranku raggiisii uu kaaga baahan yahay madaxweyne. Wax mana diidana, wuxuu diidan yahay uun in awooddiisa dhalinyaro kale oo madax magac dowladeed wax ku doonaya ama awood dowladeed u sheeganaysa inay isaguna maaha nin awood dowladeed loo sheegto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti waxaan wanaagsan door halkaad naga daawanaysa waa telefishinka caalamiga ee Sahan. Kusoo dhawaada xubinta falaqeynta warka oona kusoo qaadan doono xaaladda abaareed ee Somaliland waqti xadira ka jirta iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee Somaliland ka jira. Haddaba falaqeyntaasi waxaa qeyb ka Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Hello. Ugu horeyn Axmed oo kusoo dhaweynaya, xaalad abaareed ba Somaliland ka jirta. Xaaladan abaareed xukuumadda Somaliland doorkeedii ma qaadatay, Axmedow?
Ciid Maxamed Xasanaad baad u mahadsan tahay, waana ku salaamayaa. Waa jirtaa abaar daran baa jirta oo gobolada dalka oo dhan guud ahaanba lama kala qaadqaadaya ka jirta. Meelaha qaarkoodna colaad baaba u raacday oo waabada laga ducaystaa abaar iyo colaad, khawf iyo juuc waa suurado dhan Ilaahay qur-aankiisa ku sheegeen. Mar haddii Ilaahay kaa ilaaliyo maxaa yeelay amni darre iyo gaajo inaad ku mahadnaqdo ay tahay iyo busaarad, laakiin inta badan mahadnaqaa dadka ku yar. Way jiraan abaaro culculus baa jira, abaaro culculus. Halkaa taabataa tiri dowlad roolkeedii ma qaadatay? May qaadan roolkeedii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi guddi buu magacaabay uu madaxweyne ku-xigeenku guddoomiye u yahay, niman odayaal oo shuyuukha iyo wasiirra isugu jiraana ay madax ka yihiin. Innaga hadalkooda waxay noogu dambeysay marka shalay aynu sii dayno laga reebo Disembar 13-keedii baa ugu dambeysay ay ka hadlayeen, oo weliba hadal culusuu Sheekh Maxamed Cali Geedi sheego yidhi maadaama gugiina la waayey, dayrtiina la waayey, guguna uu 6 bilood ka bacdi, markaas waa Noofembar dhammaadkeedii, Disembar dhowr iyo tobankeedii bay hadla, 13-keedii Disembar marka laga bilaabo ilaa Abril oo kale marka la gaaro, Abrisha soo socota ayaa roob la filaya haddii Ilaahay dee aan ka soo horeysa. Ilaahay baa dee gacantiisa weyntaho isagu isbedbedel cimilada iyo siday wax yihiin iminka. Marka guddigaa wax xilligaasay noogu dambeysay. Guddigaas lacag bay hayeen oo meelo badan waxa uga soo dhaceen. Marka dambe waynu sii dayno oo inagan iminka halkana ku haynaa arkayfka lacag ay qadar sheegayeen inay ka timiyo dhowr milyan ahayd, lacagyo kalena way ururiyeen. Nasiib darro laakiin waxaa shaloo kale marka wasiirku hadlayay booyaday qaybinayeen, wuxuu $350,000 baa ku baxayso dowladdaa bixisay. Dowladda waa looga baahan yahay tahay mid ka badan bayna bixiso, laakiin xaggay mariyeen de lacagtii kale? Lacag kalaa jirtay laysu qarin maayo, wax laysu qarin baa fiican oo sanka laga geliyo. Waayo guddiyadii hore ee xilliyadii Muuse iyo Siilaanyo sanoo kalenu usoo bandhigi jirnay oo odhan jirnay lacagta ay qabtaan waxa ku qabteen. Marka iminkana qayladan waxaa keenay dadki markay qaylayaan qaylayaan bay dee shalay soo hadleen oo aad mooday inay aakhiro kasoo tooseen. Waynaga habeenadii sii daynay, waynaga qaarkeen safarada u baxnay, adoo kale aad galbeedka soo martay oo dhinacan hawdka oo kale dadkii dhalinyara isxilqaanto xitaa faraweyniya markaad aragto tuulooyinka ku daadsanee ilaa maxay Geed Baraar laga soo bilaabo, xaggan xeebta markaad eegto Luhaye iyo degaamadiisa Buurema dhalinyaro ka baxdo biyo geysay, bariga oo kale waa sida dee dadkii abaare iyo biyo la'aan baa ku dhacday. Marka la qayliyo un maaha in ay soo hambaaburaan. Waxaad moodaa in wax badan inaga khaldan yahay intaynu ictiraafka helay ee dalkii hore aynu ictiraafeen. Waxaad moodaa dadkiiba indhahooda ictiraafka qore lagu jeediyo, ummadii kale laga jeesay, dowladdeeni baa hoos u sii socota, institutionadeeni dowladnima baa weakness oo dhaadhacay oo aanad wasaarad qura ku hagaagi karayn oo wax nidaamsan iyo dowladnimo ka socoto aanay jirin. Marka intaynu ictiraafkii waxaad moodaa in habsan badan inagu yimi oo de adiga arka hadhiyo habeen innaga lafteena waxaanu ka shaqaynaynaa uun difaac qaran iyo inaynu aynu waabinayno Xasan Sheekh iyo Walaweynta iyo Fiqi miidhan baynu dabada u haynaa, laakiin dalkeenniiba de waa la ilaaway iyadoo dad cidi u xil saaran tahay dee wixii dalka maqan iyo marka dowladdu way hagratay waana abaartana way ka gaabisay ilaa xad way ka gaabisay. 300, dhowr boqol oo booyadood ama 1500 oo booyadood waxba ka tari maayaan dadkan. Waxaa loo baahan yahay gurmad ballaaran. Waxaa kaloo loo baahan yahay tijaartii gacanta weyneyd ee dowladaha ka gacanta weynaa inay dhaqaaqaan oo ummadda wax u diraan. Dadkeena qurba joogga ay fiicnaaye xariirta ahaaye markay arrinkan oo kale maqlaan gilgilan jiray inay soodii usoo gilgishaan oo lacagtoodana meel fiican kusoo beegaan oo meel wanaagsan oo meel ammaana, gacan ammaana waxay soo dirayaan inay kusoo beegaan. Qoladan da guddiga madaxweynuhu magacaabayna ay hurdada ka kacaano ay ummaddana gacanta u mariyaan. Haddaanay ummadda waxba u qaban karayna de ummadda aanay lugoyn, aanay odhan maxay guddi abaareed baa jira, guddi tuulooyinka. Meelaha qaar baad arkaysa iyagoo le maxay 50 foostaan u dirnay, waa meel aan 200 ama 300 oo foosto wax ka helay aanu dadka waraabin karayn. Waayo gobollada qaar way sii kala xag jiraano. Gobollada qaar dadka reer miyigii markii horena way ku soo qaxeen oo meelaha hogole ka da'een iyo roob yar bay yimaadeen oo dee ilaa hawd baa laga yimi. Iminkoo kale dadkii oogada waxa la oogada ka yimi xeebtay daadsan yihiin, dagaalaa ku dul bilaabmay, Iyagii geeloodii, lo'doodii, kuwii maxay dawga cad ka dhaadhacay, kuwii dhinacan Alxaydh ka dhaadhacay, dadkii xeebta tegi jiray marka xilliga xaggani ay abaarta tahay xaggaa ku nafisi jiray, dagaal bay ku beegmeen iyo dhulkay tegi jireen oo laysku haysto, iyagii baa khatar ku jira oo xoolahoodii kala marka kuwa laftoodana in laga daba tago.
Ah, sax.
Waxaa meesha kaloo ka maqan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga. Xiliyadan oo kale waxaa jira, waxaa is bilaabma cudurro xuduudda u kala tallaaba. Mobile teams, dhakhaatiir caafimaad baa la diri jiray. Waxaa la diri jiray tallaalo lagaga hortago xanuunaha cudur ku dhaca xilliyada abaaraha xoolaha, oo maxaa yidhi kudkiiya kamid yihiin iyo cudurro badan oo maxaa yidhi brusteelaha iyo cudurrada noocaas oo kale ahi dhakhaatiirtu ay noo sheegayaan. Cudurradaas oo kale laga tallaalaa. Ma jirto wax dhaqaaq, iyagii baa isku mashquulsan oo is abaal marinayo. Marba xaflad baad arkaysa ay leeyihiin jaayisadaan, maxaa jaayisada dadka maxaad u qabatay dadka? Jaayisada waxa lagu bixiya adeeg aad bixisay iyo adeeg madaxdaada iyo ay bixiyaan. Wax adeegay hayaan ma jirto. Waa wasaarado baaba'ay oo maxay dad marka horeba aan wasaaradana aqoon u lahayn layska wada dhulkii. Wasaaraddii biyahoo kale xilligan kale biyo dhaamiska qayb bay bixan jireen, riigagay tegi jireen, riigan ma bambadaa xun, ma daynabadaa xumaatay, ceelashoo kale way eegi jireen. Waxay eegi jireen ceelka ma dhib baa ku timi, maxayday ma beebiska ku jiraa wax noqday, ma riisinka ku jira maxayday bahalahan la geliyey baa wax kasii. Ceelasha xitaa dayactir bay kusoo samayn jireen, ma jirto taasina. Wasaaraddii biyaha, labadaa wasaaradoodoo kale waxay kamid yihiin wasaaradaha fadhiidkee seexday ee maxay aan ummad danba xitaa u damqanayn. Waayo marka qofka joogaa damqanaya ummadda dee loo damqada, dadaan damqanayn baa wasaaradahaasi jooga oo wax yare la qaadanaya gebigoodaba. Waxba yaanan kusii tiigaaline, ummaddu way nala arkaysaa dee wasaaradaha fadhiidka, inagoo qori arki mayne inaynu maxay toosha ku ifinaana waa saxan tahay.
Waajib.
Wasaaradii kaloo dhan dee maxay arrimaha bulshada ka shaqeynay qaar badan oo kamid iyagiiba dhexdoodiis haysto iska tibaan. Marka dadkeena abaaraha in loo gurmado inana ka dayni mayno, tooshka waa ku ifinaynaa. Dadkeenaasi dhib badan baa haysata, waa in loo gurmadaa. Miyiga unbaad magaalada laga qosliyay imika waad arkaysay rag suurka u xidhmi waaye oo meelaha kale dhulka cashooyin isla dhacaya iyadoo dadkoodii. Waxaaba aan xusuustay heestii la odhan jiray laxdhukani abaar mooga arrintaadi noqotay Cabdisalaad Beerdi weli raacada ku dabata, dadkiisi baa baabaasano.
Iyo weli raaxa joogta
Markaasa munaasabado $50,000 ama $100,000 la iska qabsanaya la odhanaya. Waxa marka waxa weeyaan isku yimaadaan ummaddu de cid bay dooratay, ciddaasaana maxay tahay Ilaahayna kala xisaabtamaya, iyagana lagala xisaabtami doono. Laakiin ka aamusi mayno wixii maxay ahayd khaldan, wixii khaldan. Hay'ado badan baa khaldan, wasaarado badan baa khaldan. Ninka dalka ka madaxweyne nin saciima oo muxtarima oo maxay ahayday in dadkan wax u qabto jecel weeyaan, laakiin waxba waanay ka hooseynte. Cidluu fadhiya, cidla cidluu fadhiya. Sanad baana dee imka lala hadlaya madaxweyne wax ka bedeli de waxaagan.
Sanadii dheeraad.
Hadduu dee ka bedeli waayo, hadduu ka bedelay isaga u taala, hadday isaga ummaddu xulatay, isagun baan dee Ilaahay kala xisaabtami doonaa ummaddaasi.
Waayo Axmed, saad la socoto xukuumadda badi wasiiradu waxay ku mashquulsan yihiin casho sharaf, arrimo faakahaysiya, shirweynayaal, waxqabad, iyadoo aad ogtahay qeylaad kasoo yeedhaysa miyada Somaliland ama gobolada Somaliland. Xukuumaddu inay la dareen noqon weydo dadkooga, maxaa sababay la socon karaa?
Waa aqoon darrada haysatay, aqoon darra haysa intooda badanoo waxaad moodaa midba miday sii bedelayso inay kasii tayo xumaanayso. Waxana way tanoo qura ku eedayn, waxana way soo jiitamayeen. Saddexdii xukuumadood ugu dambeeyey waxay noqdeen xukuumado maxay ahayday isla xisaabtankoodu yaryahay, oo markaasi qofna aanu wadaniyadi ku jirin, qarannimadu ku yar tahay, qof waliba mid ka horreeyo role model ahaa. Iminka tusaalaan ku siinaya, maalin dhaweyd anigoo hotelkaas joogaa waxaa igu soo galay nin dowladdii Muuse wasiirka ahaa. Nin buu markaa maagayay oo lahaa maxay ahayday in laysla xisaabtamaa way saxan tahay, in maxay ahayday xisaabyo idman la sameeyaa wuu fiican yahay, muxuu diidaya xisaab xil malaha waxaasuu shubay. Ninkaasi gaadhiga uu watay wuxuu ahaa baabuur uu qaranka ka xaday. Laba baabuur buu qaranka Mas-uulka sida ahaa.
Mas-uulka sidaa ahaa.
Laba baabuur oo aan waraaqoodii halkan ku hayo oo inaga ururnay manta feelashii qaar horar badan ay wareysanay. Gaari V8 iyo gaari maxaa yahay 1H baabuurta lankaruusalada ee hadee Toyotayaasha, labadaasuu wasaaraddu joogay ka qaatay. Wuu xaday deeli, waa tuuganimo qarankaa waxaan lahaay. Mid ka mida buu markaa waday uu dadka ayuu leeyahay dowladnimadu waa kala dambeyn, waa in la isla xisaabtama, waxaasuu qorayay uu shubayay. Anaa waxaan ku yidhi haddaad adigu isla xisaabtan doonayso, gaarigaada wato qarankaa lahaay mad u celis. Hadduu xitaa qaran kula xisaabtami waayo, Ilahay baa kugula xisaabtamayaan ku yidhi. Marka dhibtayn haysta waxa weeye dalkan isla xisaabtan la'aan baa jirta. Isla xisaabtan la'aanta waxay keentay in qofba qof soo riixo oo lagu soo haleelo hantida ummadda. Qof mas-uula oo doonaya ummaddan inuu xog qabto ama uu soo dhalaalo waa yaryihin. Iminka wasaaradaheena, hay-adaheena dowladda, waan usoo noqon doonaa su-aashaadaas, qaar ka mida way shaqeeyaan. Hay-adaha madaxa bannaan intooda badani Shaqo fiican way qabtaan oo dee ma wada odhanayno Ciro wuxuu keenay wada xashiish. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda iyo ragga la shaqeeya, systemkii hore dhisan buu u yimi, dadkii hore madaxda ahaa waxba muutaa taaban, isagii tiimka yimi iyo commissionka yimi shaqo wanaagsan bay qabteen, sidoodii u shaqeynayaan. Guddoomiyaha baanka Cabdinaasir iyo Maxamed Xamso ku-xigeena iyo Calasow agaasimaha guud, si la yaab labay shaqadoodii, weliba professional oo iyagu ay wax garanayaan, raggii ka horreeyay baankarka ahna sidoodii bay ula shaqeynayaan. Hanti dhowraha guud oo kale shaqo wanaagsan dadkiibu urursaday. Waa adiga arka Burco dadka wuxuu xidhaya maanta waan ku tiirsaday. Marka weligeen mayna qof musuqmaasuq loo xidhay Somaliland, waa sababtan u kala baqi laanahay. Haddii qof quri Soomaalidu kal baqday, kal xishootana kal baqday, haddii qof quri inta la sheeglaya heelo maanta musuqmaasuq baa lagu soo qoray, magacaaga iyo magaca awowga iyo magaca aabbaha iyo kii carruurtaada dhimanaya. Marka qof walba wuxuu iska ilaalinaya inuu wax qaato, laakiin marka cidba lasoo xidhi waayo, kii shalay wax shan afraad birta kii kaaslaa oridayday aroosoo magacaaba gabaygiin dhabadan Hadraawi ahaa, bal kii shalay qaatay ee doraad qaatay kaa aan kuu sheegayo kale ayaa cid kale wax ka sheegaya, waa la qaban waayey.
Haddana xil doonaya.
Markaasuu la xil doonaya imika oo dadkii usoo shaqo tegaya. Xisaabaadka guud oo kale shaqo wanaagsan bay hayaan. Wasaaradda maaliyadda shaqa, madaxtooyada tiim jooga oo madaxweynahana ku xiran la shaqeeya, si fiican bay u shaqeynayaan. Maalgashiga oo kale, hay'adaha noocaas oo kale, wakaaladda biyaha lafteeda kuwa ugu shaqada badan ee imika la eryanayo. Ma jirto Somaliland 34-ka aynu joognay wasaarad biyo iyo hay'ad dowladeed oo riig soo iibsatay. Maxaad wax cuni weyday baa lagu daba socdaa Maxamed Cali Daarood imika. Maxaad u cuni weyday? Waxay riigga aad ka hadlaysaa waa maxay? Mashiinada 600 aad ka hadlaysaa waar waxaa xad baa la leeyahay. Habeen labadeena waan la shaqeynay Maxamed Cali Daaroode, wallahi inaynan maalin ag joognay hadduu 100 isdaba marin lahaa. Waa kee xil mas-uulka intuu $700,000 qaado Hindiya riig kaga soo iibinaya, intuu 1 milyan qaado Turkiga tagay afar mashiino, mashiinadii waaweyn ka soo iibinaya? Ilaa maalinta biyaha bilaabay waynu daba soconay ninkaasi. Ma meel wax lagu xadaa mashiin la soo iibin karaa, mise laga soo iibin karaa riig, ama maxay ama shaqaalahaaga wax la bari karaa? Isma galaan inuu qofku wax qabto, inuu wax qaato. Mid buu go'aya, inuu wax qaato ama inuu wax qabto. Marka ninkaas waan u iman doonaa arrinkiisa iyo sida loo daba socdo iyo dadkan doonaya inuu wax xado, waxna la xado, waxna siiyo, si ay u daba taagayeen waxad anagana wax noo xadle. Hay'adihii baan dib ugu sii soconayaa, hay'adaha dowladda ee iyo kuwa madaxa bannaan ee aadka u shaqeeyey. Dowladihii hoosaa ka mid ah, dowladda hoose Hargeysa, Taberbereta, Gabiiley, iyaga laftooda way shaqeeyeen. Aad bay shaqeeyeen. Marka in la garab istaago hay'adaha noocaasa dowladda, anigan ku yidhi dhammaanteed ma waxuu dad shaqeeyey baa jira. Wasaaradihii baan dad kuu sheegay qaar sheegay. Guddigan maamul wanaaggu imika shaqo wanaagsan bay hayaanoo dib u habayn shuruuc iyo bay wadaan wadaysa u lab. Wasaaradihii maaliyaddii iyo madaxtooyadii iyo maalgashiga, saddexdaa ma baan ka soo qaatay. De hay'adahaas waa hay'ad shaqeey, maxaanu maagi weyne iyaga? De waxbay qabanayaan, ummaddii bay wax tusayaan, laakiin kuwan uun seminaar bay ku jiraan kadheeshii kursiga isku ruxay, iyadoo dadkeennii ay maxaa yeelay tabaalaysan yihiin. Kuwaasaynu ka hadlaynaa. Abaaruhuna way soo noqnoqdaan, qorshe ballaaran bay u baahan yihiin. Iminka maalintaa dhaweyd ee madaxweynuhu uu furayey dhaamkii weynaa kala qoray, qolada wakaaladda biyahana uu kala hadlay dhaamam kale in dalka laga qodo, shan dhaamoo waaweyn: Awdal, Togdheer, Sanaag, Saaxil, Gobanko qaar laga qodo. Dee hadhow dadka biyo dhaamiska way ka yaraanayaan dhaamo waaweyn marka loo qodo. Macdaadkiina waa lahay. Imika wakaaladda biyaha oo kale 46 macdaad buu ninkaasi soo iibiyey imika la eryanaya, maxaa ahayday geedu ka hadhsada la. Wasaarado dhan baa imika usoo doonta. Hay'adda waddooyinka la yidhahda maalin walba abraarada wakaaladay qaadataa, cagafcagafyada wakaaladay ku qodaa, maxaa yeelay waddooyinka ku dhis. Marka qofka ha iska eedayna oo dhan, haddii qofka wax lagu helo hanti dhowrku ha galo. Hanti dhowr baa ka horeeya inaad cid kale Xisaabiya, hanti dhowr baa ka horeeya.
Xisaabiyaha.
Waxaad tihi ninka laguma kalsoono inuu habka xisaabaadkiisa, waxaad u diraysaa hanti dhowr. Inaga imika marka wararka yar aynu ka doonanayno maxaynu samaynaa? Cashuuraha berrigaynu waraaqda geynaynu cashuurnaa. Haddii saddex war isu keen gaaraan lacagtu intay tahay, cashuuraha berriga aynoo cashuuraa, cashuurtii baynu ku dhejinaa link warkaynu sii daynaynu ku dhejinaa, invoicekii baynu ku dhejinaa, rasiidhkii baynu marka dambe lacagta la siiyaan ilaa aynu processka marro. Dee wakaaladda biyo inoo siisa lacag iyo qaar kale wasaaradaha ka mid ah. Process dowladeed weeyaan in dowladdii cashuurteeda u shubanto inay. Markaa waan ku soo noqdee, mushkiladda ina haysa waxaa weeyaan aqoon la'aan baa haysa dowladdeena iyo tii kuwii ka horreeyeyba. Dadka wasaaradaha loo dhiibay, hay'adaha loo dhiibay, waa dad aqoontooda hooseysa, waa dad role model ah, qof ka horreeyey, mid guri dhistay, mid gaar dhistay. Aniga waad aragto musuqmaasuqa iyo waxaa la guranaya waa necebahay.
Ummadana waxaan kula talin lahayn ustaas, war Ilaahay baa idinka dambeeya oo idinku haddii laydinkula xisaabtami waayo maanta. Imika ninkaasaan waxay maalintaa dhowey waxaan soo maxaad hadalka ugu tiri, hadalka cadna inta badan waan ku dheereeya.
Wareysan hadalka cad.
Ninkaa maxaad hadalka cad ugu tiri? May anaa isnaxay ishiisaaba kugu dhici doonta. Maxaad kala tuulaysaa? Yaa islaanta cashuurteedii baa laga iibiyey markaad wasiirka ahaydna wasaaraddaad ka kaxaysay, waana lagu ogyahay wasaaradda waxaad ka kaxaysatay, way shaqaalihiisiibaa og. Wasaaradda gaadiidka imika ismilese aan maanta arkayna ka soo duubteen iyagoo leh geerashyada baabuurta yaalaha la soo qaado, waa wasaaradda fududaysay in sida wax loo dhaco. Halka wayn ku haynaa imika gaadhigaygay saaran yihiin 46 gaadhi oo xukuumaddu lahayd oo maxaa yeelay la dhacay, 46 oo wasiirra qaateen oo qaarkood magaalada ku dhex wataan. Ummadani ilaa ay hesho dad daacada, ilaa ay hesho dad dowladnimada wax ka yaqaana, ilaa ay hesho hogaamiye daacada oo waxoodana u ilaaliya, wallahi inaanay meel gaadhin. Ictiraaf iyo waxaan ku meeraysan, maxaynu ictiraafka ku gaadhaynaa? Inagii baa tabcaansan oo wasaaradaheena tabcaansay. Waxaa kale ku darsanayaa hay-adaha imika shaqadan wada, maxaa yeelay howlgabka, dad badan oo abwaana u badan oo wariyaal badan u badnaan oo shaqaale weyne rag badan u badnaa oo howlgab laga dhigay baa jira. Howlgabku shuruuc buu leeyahay, qawaaniin buu leeyahay, xuquuq buu leeyahay. Waad arkay meelaha qaarkood howlgabka ooba loo cararaa. Iminka Jabuuti aynaga dhow bisil bay qaataan dadku weligood soo qaadan jiray. Halkan dee waxbaba ma jiraan, wax yar baa loo tuuraya. War qofka 60-ka sano, 15 sano soo shaqaynayay waa in la ilaaliya. Iminka markaad Xasan Gele iyo Axmed Salaam Bidoon doonayso inaad banaanka u tuurto, waxooda ka iibsatee.
Ragga qaranka soo shaqeeya.
Waxa Radio Hargeysa yaaliyo, waxa TV qaranka yaaliyo, waxa noo dhami iyagaa lehe, ama dee waxooda u daa oo sida u daa.
Haddii kale
Marka taa howlgabkana in laga daba tago oo dalka aan lagu dar xilli howlgab aynu ka shaqaynaba ma joogno. Xilli qof waliba ha iska shaqeeya Somaliland ilaa maalintuu ka dhimanayo.
Ha iska wado.
Ha iska wado shaqadiisa. Wax howlgab la yidhaa maba howlgabba ma noqono inagu. Ta kale maxaad u haystaa dee markaad howlgab ka jirtaa? Nin waliba laba xaas iyo xaas iyo buu ilaalinayay oo intaa yara dowladda uga soo dhacay 3 milyan ama 2 milyan ku ilaalinayay. Howlgab inagu maba yeelan karo. Dowladduna hadday sidii westernka iyo si kale isu dhigto, waxaana rag baa wata wax ka dhex doonaya oo ummadda maxaa yeelay u biriiray. Marka waxaan kusoo koobayaa xukuumaddeenu Ilaahay ha karab galo, inaga har iyo habeen iido qaylinayna ee cid walba sanka ka galayna ee qarannimadeena ilaalinayna, laakiin dee yaanay u qaadanin markaynu qaranka difaacayno ceebta hoostaala iyo waxay samayn xumaanta samaynayno inaynu aynu iyaga maxaa yeelay ku dambabasayno ama aynu uga aamusayno. Hay-adahan kuu sheegay de waa hay-ado shaqeeyo dalka ah oo madaxweynuhu magacaabay. Madaxweynaha magacaabay wuu xushay, waa rag tafa wey ragga aan sheego dhan oo shaqaynaya. Kaa u dambeeya maanta dhowr ka Burco xidhay, magaalo walba ha galo oo saa ha u xidhxidho. Ilaa la xidhxidho dadkana dad noqon maayaan oo la tuso qof walba la ceebeeyo, mid walba la aabbahaabaa hanti lagu qabtay xisaab xil male, aabbahaabaa booli qaran lagu qabtay, adeerkaabaa lagu qabtay. Wallaahi mid waliba ka caagi lahaa, waa la kala biqi lahaa oo lagu sii wado. Laakiin baraad arkaysaa mid la odhanay suldaankiisi la yimi oo la sii daayay.
La sii daayay, ha.
Marka aan soo koobo dee waxaan leeyahay war qarankana hala wada ilaashado, dowladnimada hala wada ilaashado. Waxaan dowladda isdul huursanna ha laga meel walba qof baa la siiyey iminka, meel walba qof baa la siiyey, wani soo halgamay sabaas maxaad soo halgamtay? Wadani baad dhex joogtaan waxba ku tarayni miyaynan TV-ga intan ka tagnay bilaa shuruud baanu kugula shaqaynayna, dee isbeddel baanu doonaya bilaa shuruudda, xilli kamaanaan rabin, xoolna kamaanaan rabin. Laakiin inamahaba soo baxay imika hore waaba soo halgamay, miidiyaha anigun buu xidhay oonu soo halgamay, tallaalku anun buu xidhay oonu soo halgamay, keliyaha dawadooda anun buu soo. Maxaad usoo halgantay? Halkaas ma SNM baad ahay, SNM baad soo halgantay, adeerkaa baad ag joogto, aad islahayd maxaad kursigaa fadhiistaad wax ka cuntee. Marka waxaan leenahay war ummadda isku wada oo ummadda ka daaya waxaanaa ku wadaan. Maanta Somaliland way midaysan tahay, madaxweynuhu wuxuu helay dad iyo dal midaysan, laakiin sii midaysnaan maayaan haddii hoosta cadaaladdu ay ka xumaato.
Waay Axmedow, si aad la socoto wararka maalmahan haysta baraha bulshada aanu tabinaynay waxay ahayn xisaabyo igman ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan guddiga dabagalku maanta war bay soo saareen. Waxay sheegeen inaanay sharciba ahayn in xisaabyo igman loo sameeyo wakaaladda biyaha iyo sidoo kale madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn Axmedow, xisaabyo igman muxuu yahay?
Xisaabiyaha idman horta marka hore waa xisaabiye uu magacaabi karo xisaabiyaha guud isagoo wasiirka la tashanaya, xeerka maaliyaddana uu jiraa. Waxaa kale oo xisaabiyaha igman uu yahay nin la shaqayn kara hay-adaha dowladda oo markaa ku ilaalin kara hay-adaha dowladda foojaradu siday u socdaan, sida maxaa yeelay xisaabaadkoodu yahay, kharashyada halkay ka saarayaan iyo meelaha ay kharashyada marinayaan. Xisaabiyaha idman xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee kacaanka ahayd buu horta inagu soo ifbaxay, inaga maqnay. Laakiin intii aynu jirnay hal mar baa laba wasaaradood loo magacaabiyo iyo hal hay-ada, oo waa marra waa xilligii Daahir Riyaale, marra xilligii Cigaal bay ahayd, mar dambena xilligii Siilaanyo ahayd. Wakaaladda biyaha oo kale nin la yidhaahdo Cali Yunis ayaa berigaasi loo soo magacaabay. Isna xisaabiyaha imika jooga wakaaladoo kaluun buu ahaa, muu ahayn nin la teetala, nin sidan da waraaqaan ku arkayay ilaa baanka jeega tegaya saxeexaya muu ahayn dee.
Wuxuu ahaa xisaabiya idman oo xisaabaadka sida xisaabiyaha wakaaladda biyaha iyo madbacadda iyo haamaha shidaalka u shaqeeyo ee voucher kastaaba u soo marayo Ee uu processka u soo marayo, dee voucherku jeeg wuxuu yimaadaa marka process soo dhammaado.
Process.
Processka haddii wax ka khaldan yahay halkaasuu ku joojiyaa oo yidhaa waxbaa ka khaldan, sidaas ku joojiyaa. Marka horta xisaabiya guud weyna soo maray, laakiin laba arrimood baa isku khaldan. Labada arrimood isku khaldan waan horta waan ku hambalyeynayaa guddiga dabagalka ee ilaalinta hantida qaranka iyo dabagalka, sidii ay ahayd bay u mareen. Anu saaxiibkeena maxaa ahayday difaaci maayo, laakiin waxaan difaacayaa sumcadda qofka, magaca qofka, shaqada qofka, shaqada mas-uulka iyo sida wax u socdaan. Xisaabiyaashan idma nimanka way ku degdegeen nimankan meesha jooga. Xisaabiyaha guud horta dambe ahaa nin xisaabiyahana halkii Axmed Daawud ka baxay nin neerasa baa joogadii. Xasan Khaliif waa neeras, weligii meel xisaabi taala ma arag. Ragga ka hooseyn lama tashanba oo qaarkood mabay ogeynba markuu waxaan magacaabiyey meel kale horta arrimahani ka socdaan. Anu Maxamed maalintii loo soo magacaabiyey loo keenay waan la joogay. Waxaan Maxamed ow xisaabiya idman masaynu naqaanay mise si kale loo wad waxba aad ka boodaa ma joogo.
Mise
U yeedh xisaabiya idman, soo fadhiisa adeera, maxaad igala shaqaynaysaa, maxaa lagu soo igmaday? Soo maaha xisaabaadka ka socda halkan ila wasaaraddan waa hay-adan, waa hay-ad dowladeed, laakiin dowladda dhexe waxba kama helaan. Kaalay xafiiskaa fadhiiso, ila eg waxa ii maraya transparent. Wallaahi Maxamed habeen lamaanaan joogin haddaan maalin ku aan ku ogahay inuu musuq maasuq yahay. Meel musuq maasuq ka socdana horumar kama socdo. Ninkaasi intuu dadaalay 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 buu qarankaa u shaqeeyay. Kowda habeennimaynu iyadoo inaga wada socono aynu geed deeb lagu tegayna isagoo dhex fadhiya oo mashiinadiisi u diyaar yihiin, hawlihiisi u diyaar, oo ninkaas soo gaarsiiyey maanta Hargeysa at least in 40% ay biyo helaan oo 50 wax ku dhow ay maanta biyo helaan, oo mashruucii labaad oo weliba wejigii hore koowaad madaxweynuhu ka faa'iidaystay ay biyuhu gaadheen. 30 sano biyo aanay gaadhin oo ka faa'iidaystay booyada ka cabayay oo gurigiisu maanta maxaa yeelay laba gacmood baa lagaga maydhanaya uu gaarsiiyey in biyo halkaa la gaarsiiyey. Waa markii koowaad 44 sano Somaliland riig ay yeelato. Waa ka udaan ku jira iminka. Wiilka dambena wuxuu u baxayaa Gabiley oo madaxweynuhu weliba u ballan qaaday labada ceel aan wakaaladdu u ballan qaaday oo wakaaladdu ka damaanad qaaday inay madaxweynaha macalbeebka gelinayso, maadaama isagu ballanqaadkaasi lacag $500,000 baa kaga bixi lahayd dowladda dhexe haddii riigagaas kaa udaan iyo kaa maxay hayday labadaa udaan iyo labada Gabiilaya. Taageerayga maaha, faanayga maaha, laakiin ninka ragi libintiisa waa la sheegaa. Ninka raga waxa uu xaq u leeyahay waa la sheegaa. Wixii lagaga khaldan yahayna waa inaad ka qabataa, isna wuxuu ku khaldan yahay waa inaad ka qabataa. Maalintaa waa waan u yeedhayaa buu yidhi, waraaq baaba laga soo daba saaray leeyahay hal jeer kama bixi karo wakaaladda oo aan lagula saxiixin. War ninkan wuu shaqaysta una shaqeeya, kuwiina fadhiidka abay tahayna maxaa ahayday mid idmaniya u geysaan. Mashiinadii maantooda yaalla adeerkay Xuseen Axmed Caydi indhahaa soo baxay, wasiirkeena howlaha guud.
Waa kii yidhi waxa weeye siba dalka dal kalena joogaan la moodaya.
Waxaanba Iskuuladii Geed Deeble iyo wasaaradda waxbarashada lahayd buu u dhisayey. Waxay ka yaaban yihiin waa lacagta xagga keenay tan yaree ummadda kor buu dahabeeyey. Shaqaalaha waa adiga arkay min Awdal ilaa Togdheer baa laga soo ururiyay. Berigii hore dadku waxay oran jireen wakaaladda Bahgobaa leh iyo Sacad Muuse leh. Maanta dadka jooga waa wada mutacalim, weliba xaafadan madaxweynaha ay u badan yihiin dadka maanta la shaqeeya ee wada injineerka ah. Waa aqoon Germany iyo maxay Sweden milan buu sanad sanad u diraa ay tagaan. Ninkan ma siyaasadda iyo dadka indhaa ka bedelay siyaasadda sida xun u bartay ee dee uu iska celiyey, mise shaqadiisa?
mise
Shaqadiisu waxa weeye transparent, waa shaqo cad, geli kuma leexdo. Annagaa Ilaahay la hortagayna inaan boqol ku leexano saaxiibna laa, laakiin nin kuma yeelayo in maxaa ahayd shaqadiisana lasoo farafareeyo lala duceeyo. Waxay doonayaan sidooda inuu fadhiid ahaado. Waa ninkan fadhiid ahaan maantana facekii labaad buu wataayo bishan dhammaadkeeda inaynu soo bandhigna ahayd oo inaga la shaqayna in madaxweyne faceka labaad fureen. 15,000 oo qoysba ayaa diiwaanka ku jira. 15 xaafadoodna waa tiimika. Lacag yar baa laga ururiyey. Lacagtu de waata dowladda hoose waddooyinka markay samaysa ka samaysa. Qof walba wuxuu ogyahay beebka hormaraya qiimihiisa, wuxuu ogyahay ka ku soo leexanaya qiimihiisa, wuxuu ogyahay farsamada u gelaysa gacanta gelaysa qiimaheeda. Lacagtii laga qaadi lahaa diiwaangelinta ayaa xitaa laga dhaafay. Xaafadu way ogyihiin, qolada rasiid bay haystaa, lacagtoodu khaldami mayso. Kama urursan dadka biyo gelaya min halkaas ilaa iyo Hodan Hilis, ilaa 100 jire, ilaa 150 koonaheeda, ilaa jameeco weynta sare oo markaasi Oktoobarta sarea, ilaa Libaaxyadii, ilaa Maxamed Mooge afkiisa hoose, ilaa Kaah ayaa biyihii imika wegaga soo socda uu geynaya.
Mashiino cusub buu soo iibiyey ummaddii. Ilaahay baa ka abaalmarin doona Maxamed Cali Daarood, laakiin kuwa daba socda ee le waxbuu qaatay raganimo ninkaas waxaana ku keenay. Ninkuna hadduu nin raga yahay oo qowlkiisa iyo maxaa ahayday ay socoto, maxaa ahayday iyo maxaa ahayday go'aankiisa, Ilaahay mooye cid maxaa ahayday uu ka ilanaya ma jirto. Madaxweynuhuna uu ka abaal sheegtay, madaxweynaha laftiisana wuu la shaqeeyey. Sanadkaa madaxweynaha la shaqeeyeyna credit badan buu keenay, legacy madaxweynaha badan baa usoo hoyday intii ninkaas iminka biyaha hayay. Iminkana phase-ka labaad markuu madaxweynuhu furo, waxay noqonaysaa Hargeysa meelo badan oo aan biyuhu gaari jirin. Madaxweynahana waxay u tahay legacy wanaagsan baa uga soo baxaya. Hadduu la sii joogo madaxweynuhu ilaahay la shaqeyna waa axsan. Haddii dadka daba yaacaya uu maqlo dee yidhaahdo iska tago shaqadaas, labadaba Maxamed wuu ku qanacsan yahay oo ummaddiisu wuxuu qabto Hargeysaa sheegi doontaa. Marka waxaan leenahay, war kuwa daba cararaya ka qaylinaya iyo kuwa uu ka soo dheereeyo isu dhalinyarahaye, qaar buu ka soo dheereeyey ama xaafadiisa ada marka oo uu ka soo kor uga soo baxay oo la yaaba ninkan faraska fuusha. Marka kuwaan waxaan leenahay, war laysma cawriye, u haneeya ninkaasi, shaqo wanaagsan buu dalka u hayaaye intaas.
Waayo Axmedow, Maaree Daarood ka hadlay xisaabiyaha Igman uu kasoo horjeestaa ama uu diiday. Maaree Daarood saaxiib baad tihiin oo waad isku dhow tihiin. Maaree Maxamed Cali Daarood muxuu ku diidan yahay in loo soo magacaabo wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa xisaabiyaha?
Wuxuu ku diidan yahay saxeexa jeegga labaad, saxeexan ay ku soo qoreen jeegu kula saxeexaya. Dee awood ma laha inuu la saxeexo, awood ma laha nin xisaabiya idman inuu la saxeexo. Xisaabiyaha idman wuxuu leeyahay inuu checking-kaa sameeyo, inuu invoice-yadaas, inuu maxaa yeelay rasiidhadooda, in waxaa baxay oo dhan xisaab wixii baxay oo dhan diyaar buu leeyahay. Maxamed ma diidan xisaabiya idman, annaga wada joogo war xisaabiya idman, laakiin wuxuu diidan yahay imika waraaq baa jeeg loo qoray banki, waxaa lagu yidhi jeeg aan ninka xisaabiya idman kula saxeexnayn ha sii daynin. Wakaaladda maalin walba 200 oo 2000 oo litir oo shidaalaba ha loo diraa. 2000 oo shidaal litira waxa maxaa yeelay laga soo qaadaa Berbera ilaa iyo Geed Deeble. Maxamed maalintuu yii booyaddu kirayahay, booyadda shidaalka u soo qaada Berbera inta laga soo qaada Hargeysa la keenin, markaasa haddana booyadda kale inta ka qaado Geed Deeble kan jirtay. Nimankan beeraley baa shidaalkaa qaadan jiray, way saddex jibaari jireen. Wixii horey Maxamed qabta waxay ahayd inuu booyad weyn oo qaado ilaa Berbera Geed Deeble u geysa si lacagtani uga yaraato. Imika wanaa kuu sheegay dhiinna inta taallaa Somaliland dowladdana iyo iska daaya in awsiciido qura dhiinna inta haysta. Hay-adda wadooyinka ani hore kuu soo sheegay saddex jeer bay ka soo codsatay. Wuxuu ku yidhi madaxweyne waraaqda ha soo qoro, haddii waxay ku noqoto, hadday dhibaato soo gaadho, anigu hadhow cid wixii iga soo gaadha dee madaxa u saaran u baahanay iskama dira qalabka. Qalabka wuu ilaaliyaa sida carruurtiisu u ilaaliyaa macdaadka, waayo lacag badan baa kaga baxday. Imika marka dhaamka Kalqoray uu dhisayey waxaa kira ku ahayd cagaftan dhiinna inkaan kuu sheegayo. Markay 2 bilood iyo 16 cisho shaqaynaysay waxaa lagu soo dalacay $110,000. Deeta wuxuu gaadhay war dhinna intan ka bixi mayso, wana ta ugu adaga dhagaxa jebinaysa, sidaad wax u xaraysa waynaad soo iibsataa meel kastaad doontaad ka soo amahatide. Tiig laga qaadi jiray maalintii saacaddii $100 baa laga qaadi jiray. 10-ka saacadood waa $1000. 10 saacadood ay maalintii shaqayn jirtay, 10-ka saacadood waa $1000. Bishii 30,000 ama $33,000 bay noqonaysa. Labadii bilood ay shaqaynaysay lacag $70,000 ku dhow baa lagu soo dallacay. Wuu la yimi, wuu ka nastay dabeeta lacagtii nooca ahayd. Baaninkiibaa aaminay. Wasaarad ama hay-ad dowladeedoo baan aaminsan yahay innaga Somaliland ma jirto. Baananku daynta ay siiyaan ama ha ku soo iibsado wiish ama maxay kugu aaminayaan baanku? Waa xisaab celintaa fiican aad soo celinayso, lacagtii ay lahayd aad dib ugu soo celinayso. Madaxweyne maalinta dhaweede biyo ballaarinta ee ceelashii toddobada ee dib u qoday, imika riiggaasoo kale muxuu kaga nastay? Riigga uu kiraystaa markuu mashruuc u dhameeyo, haddii ceelkaasi dumo waa inuu kontract kale la galaa. Waxaa laga yaabaa ceelkaa inuu $110,000 baan ku bixinaynaa, 70,000 baan ku bixinaynaa, 150, marba intuu gaadhsiisan yahay. Ceelkaasi hadduu dumo waa inaad kontract kale la gashaa kambanigii ceelka qoday ee riigga lahaa ood ugu yaraan lacagtii lacag la agsiisaa. Maanta ma jirto wixii. Maxamed haddii laba ceel ka dumaan, haddii saddex ceel wakaalidda ka dumaan, riigoodii baa jooga. Riigoodii baa markaa muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa inuu shaqadiisii sii wato uu karaystay. Qalabkan aan kuu sheegayaa wakaaladda waxay kusoo kordhiyeen in dhaqaalihii wakaaladdu u ururo aanu meel kale ka tegin. Waa ninkaa yimi iyadoo booyaddu maxayda kale ay tahay. Maanta 37 macdaan buu haya. Hadduu ka tago ummadda wax u ah oo gobol kasta lagaga soo shaqayn kara. Ninka noocaasi soo gurigiisa muu geystan lacagta wax kusoo iibsanaya. Dad ummadana ummad maaha dadka wax u qabanaya doonaya saaxiibtinimo ku taageeri maayo, laakiin waxaan arkay baan ka hadlaya. Kowda habeenimo ka soo baxayna iyadoo biyuhu Hargeysa kusoo socdaan oo waa soo socdaa kow dhexna waa sidaan Hargeysa hafdada samir yarooliga aynu hayn.
Biyihii soo gaadhay Hargeysa, intii dambena way soo socotaa. Maxamed weligee waanu taageersanaanaynaa, hadduu ka tagay hadduu joogaba saaxiib baanu weligeena waanu saaxiibtinana kama leexleexano. Halkana waanu ugu doodaynaa, meelaha kalena waanu doodaynaa. Wuxuu qabtay wax mana diidane, wuxuu diidan yahay uun in awooddiisa dhalinyaro kale oo madax magac dowladeed wax ku doonaya ama awood dowladeed u sheeganaysa inay isaguna maaha nin awood dowladeed loo sheegto. Wax badan baa maxaa yeelay baanay ka ogeyn qolooyinkan imika maxay yeelay yaacaya. Madaxweyneyaal buu la soo shaqeeyey, ninka Siilaanyo iyo Muuse Bixi la soo shaqeeyey. Imika Cabdiraxmaan la shaqeynaya nin ciyaar ciyaara ma aha. Madaxweynuhu si fiican buu uga abaal sheegtay madaxweynaha, marnaba waxba, laakiin madaxweynuhu ha ka qabto waxaan daba yaacaya ee legasigiisana maxay madaxweynaha meel kaga dhacaya. Inana waxaan leenahay, war qarankan haddii Maxamed iyo 10 lamida loo heli lahaa, wallahi inaan laysku habsaameen, waxaan fadhiidkaaba meesha ka bixi lahaa.
Waayo Axmed, ugu dambeyn su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, oday saxaafadeed baa tahay, in badan baa kasoo jirtay saxaafadda, wada shaqaynta udhexaysa warbaahinta iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Ciro maxaa kaga baxay?
Wallaahi de raggii soo dhisayna waan ka ahay dowladdaana, maxay inta badan anigaba eedo badan baa iga soo gaadhay, waabana laygu eedeeyaaba inaan weli aan maxay dee difaaco, laakiin xukuumadda Ciro iyo warbaahintu iskuma fiicna. Xukuumadda Ciro iyo warbaahintu gacmahoodu isma soo gaadhaan. Xukuumadda Ciro iyo ragga ku jira iyo warbaahintu rag isku san banaan maaha. Qarankuun baynu iska difaacaynaa, ilaashanaynaa iyo in dowladnimadeenu ay ahaato mid sii jirta. Laakiin dowladdan waxa weeye dowladdii ugu xumayd ee warbaahinta soo marta, dowladdii ugu xumayd ee warbaahinta soo marta. Iminka tusaale ahaan warbaahinta iyo dowladdu waxbay isdhaafsadaan, warar baynu sii daynaa, madaxweynaha safara baynu intaa qaylinaynaa oo wararkiisii daba soconnaa, xog kama helno, wax xogayna siiyaan aynu ka helnaa ma jirto. Ta labaad, meel waloo wasaaradaba ina yar bay dhigteen. Kaninkuna hadda mid baa odhanaya waan soo halgamayo, wasaaradda anaa laygu qoray. War saxaafaddu halgan ma taqaano, wax kale ma taqaane. Saxaafaddu si haddaa war haysaana siiya.
Geel ciduu ka dhacay, geel ciduu ka dhacay.
Haddii imika wasaarad kastaa barnaamij bay samaysatay, inan baa la joogo lagu attach garay. Wasaaradihii waaweynaa oo dhanna inamaa u gaara baa anu reerna marka wasaarad walba inan baa u xidhan tahay, iyada waa tagtaa, waad la socotaa dee. Ha barnaamijkii la qabanay, shirweynihii la qabanaya wasaaradii leedahay, wixii la qabanayo oo dhan inagu odhan mayno inamadu de ha iska cashcasheeyeen, ha iska casheeyeen. Inagu de Ilaahay ka sokow intii Ilahay abuuray waa soo taagnayno. Saxaafadda raganimayno waxaan kula soo baxno aynu halkan kusoo gaadhnay iyo qarankeena ina garab taagane, dowlad yar ugana caban mayno. Inamadana maxaa yeelay iyagunbay ceeb ku tahay inay berriba way iska tegi kartaa. Waa 7 san hadduu bato Cir, shantan haddii la tutu wax ku darsan, laba ku darsanaya, wax ka badani ma jiraan. Xagga dambena markaa kordhisku yimaado waaba lays wada nacaa. Marka mushkiladda waxaan oga digayaa, war saxaafadda iyada lafteeda haysnacsiinine, inamada horey u wada shaqaysan jireen, inamadana gaarka ugu xidhneen wax walbaa leedihiin, hebel baan waxaa u xidhnay, hebel baan waxaa haddaa u xidhaan danana dad kalaan wax u xidhi doonaa, anana siyaasiyiin kalaan da u xidhi doonaa oo aan dalkaba u dhalan baan tviyada u xidhi doonaa oo dala shaqaysan doona, ganacsataanu nahay. Ilaahay baana samaystay oo qaran unu soo taagnaan mayne, waa dee la kala daraysan doonaa. Marka dee madaxweynahana waxaan leeyahay, war saxaafaddu way kula soo shaqaysayo, annana bilaa shuruud baabaan kula shaqaynay, qaar kaloo badan way agtaaganay. Inamada kugu dhow dhow saxaafadda u kala abtirinaya way dhibaysaa in raggii aan aqaanay waaweynaa, Maxamed Siciid iyo wejiya ka mid ahaayeen iyo ragga waaweyne kale badan, Wayab iyo la yidhaahdo maxaa yeelay Faysal Farliya la yidhahdo howlga baatir, iyada lagama faa'iidaysan xitaa. Waxa inay wasaaradda agaasimayaal guud iyo wasiireeyagu ka noqdaan, qarankuna raggiisii ma helin. Cirana waxaan leenahay qaranku raggiisii uu kaaga baahan yahay, madaxweyne.
Waagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku eeg xubinta falaqeynta warka telefishinka caalamiga Sahan oonu kusoo qaadanay xaaladda abaareed waqti xadir ka jira Somaliland iyo sidoo kale xisaabiyaha igman oo si weyn lagu hadlayay Somaliland. Falaqeyntaasi waxaa qeyb ka ahaa rugcadaas saxaafadeed Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo. Waad ku mahadsantahay Axmed waqtigaagana siisay. Dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.